Dhurwaa bay leedahay, iska ilaasha.
Waraabe.
Haa, waraabay leedahay.
Warbaaxe.
Waa la raac.
Haddaan lacag isugu baahdo, boqol baa laygu daray.
Waa lagugu daray, qof baa lagugu daray.
Hilibkeena iyo bariiskeena iyo cashadana iska cunnay, hurdo isku diyaarinayna. Hilaac meelahaas kama muuqday oo saadaalinayn inuu meelo fog yahay uu agtana ka qarxe. Salaamo saaxiibadeeda qiimaha badanow, waa ninkii Tacab ahaay oo ku sugan magaaladii Jalam aheyd. Jalam Garow waxay u jirtaa 84 kilomitir. Waxaa soo soconnay 1 saac iyo 20 ilaa 1 saac iyo bar camal soo soconnay. Jalam hadda ka hor ayaa imid, muuqaal ayaa ka sameeyey, weliba muuqaalkii ugu horreeyey ayada ayaa ka sameeyey. Hadda waa markii labaad oo lugta soo dhigo, laakiin markaan ayada muuqaal ma ka duubi rabo magaalada oo hore ayaa uga sameeyey. Marka mawduuca u imid waxaa waaye nin la yidhaahdo saaxiibkeey Abwaan Xareed nin la yidhaahdo.
Aadaan kuu salaamayaa Tacab.
Ayaa la soconnaa. Abwaan Xareedow, magaalada horta waxaa noo keentay, halkaas u soconnaa?
Niyo horta Garoweynu ka nimid. Safarkeena safar wuxuu ahaa qurux badan buu ahaa. Garoweynu ka nimid. Waxaan u soconnaa meel dhaho Madiix oo caawa aynu bur iyo hilib iyo mataqaanaa Caano kusoo cabaynaa.
Iyo caano.
Halkaasaynu muuqaalo qurux kasoo duubaynaa. Halkaana waa Tuulo Jalam, waa gobolka Nugaal.
Hoos tagtaa.
Hoos tagtaa. Marka waxaan ku leeyahay kusoo dhawow caasimadda Jalam.
Ani saaxiibadan waxaan ugu soo dhaweynaysaa Madiix caawa.
Caawa Madaxa kusoo dhaweyn, hilib iyo halkaasaynu bur ka cunanaa iyo Aad aad weyn halkaasaynu ku qayin.
Hilib iyo caano geela diyaaraha tiri. Marka abwaanka waa reer Garow waaye, laakiin ciddiisa ayaa meeshaa degan. Marka wuxuu dhahay ciddii ayaan caawa u martinaynaa oo halkaasaan kusoo qalinaynaa neef, sidoo kale caanageela kasoo cabaynaa, soo dal baranaynaa. Marka baadiyo waa waxoogaa, magaalada waxay u jirtaa qiyaastii 8 kilomitir ilaa
Ilaa 6 kilomitir meelahaas.
Haa, 6 kilomitir ilaa 8 kilomitir u jirtaa. Bajaaj ayaa qaadahaynaa. Marka magaalada Jalam ayaa joognaa. Ilaahay markiis aniga Jalam marka hore imaanaya dad ayaa ka bartay oo gabdho ayaa ka bartay, gabar magaalada igu soo wareejinaysa, igu soo dhaweysay, iyo sidoo kale waxaa ka bartay gabar iga soo sagootisay magaalada oo marka ka soo baxaya gaari ii raadiso, gaari soo saarto, igala heshiiday. Marka midna waxaa laa Caasho, midna waxaa laakiin hadda marka Caasho ismaana arag, laakiin maya, hadda Kiin ismaana arag, laakiin Caasho ayaa tiri waad raacayaa oo meesha u socotiin. Waxay tiri cid qaraabada ayaa ka dhow ayaan soo salaamayaa, marka berrina waa soo raacaya ayaa dhahday. Laakiin gabadhii kaloo Kiin ahayd waxay tiri berri isoo mar oo maanta maana u tegin ayada. Saaxiibadeeda qiimaha badanow, horta magaalada markaa imaanaysid, aba tuulo ahaato ama magaalo ahaatee, dad ayaa ku nool. Marka dadka waa laska bartaa, dadka waa hanti marka lagu leeyahay been maahan. Marka aniga magaalada Jala marka hore imaanay laba qofood ayaa ka bartay oo laba gabdho oo dhalinyaro ah. Marka walaal Caasho, ii war maraysaa halkaan nugu sugaysa maanta oo dhan. Caasho badankiiba soo saari kartiin. Caasho, saaxiibadii waxaa leedahay dad baa ku yaqaanaan amaleha kalka hore ugu soo dhaweynaysa magaalada oo usoo wareejinaysay oo magaalada geeskta ay bixisay ilaa maamooyinka mawlac ay ku cibaadaystaan iyo beertii shinnada. Marka Caasha caawan waxay tiri ma galabta waxaad ii raacay, tiri ma halkaas adinka u socotiin agtiina cid degan oo qaraabadeeda aana u socdaa. Marka waa sii raaci rabnaa. Caashooy, biij horta kusoo dhawa, saaxiibadii waxaa leedahay.
Asxaabtaada waa salaama, sharaf iyo karaamo. Wakaa caawana waxaan u soconaa baadiye.
Baadiye Madiix.
Madiix iyo dhinacaas halkaas waa u soconaa.
Baadiye garoonka ugu dambeysay?
Baadiye waxaa iigu dambeysay 2016-kii.
Saaxiibadii qiimaha badanow, magaaladii Jalam aheyd ayaa hadda ka soo dhaqaaqnay. Waxaan u soconnaa halkii ciddu ay deganeed, ciddii Abwaan Xareed ciddiisii halkii deganeed Madiix. Saacadda waa 10 saac iyo bar waaye. Yarka mootoolaha wuxuu dhahay ilaa 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo ayaa soconaynaa ayuu yidhi. Marka afar qofood ayaa hadda ku baxaynaa. Waa Cabdirasaaq Xareed oo abwaanka caawa ciddiisa marti u nahnay, iyo ninka walaalkiisa oo magaalada naga soo horreey, magaalada nagu sugaayo oo caawa cidda noo gelbinaya oo la yidhaahdo Cabdulqaadir Xareed, iyo walaashay Caasho oo hadda hore uda taqaaniin oo magaalada Jalam qoftii soo kala bartay waaye, iyo maskiinkii Tacab ahay waaye. Markaasaa daayiti abwaanka uu noo sheega waaye. Hawsha caawa ay saaran tahay waa caano geel, waa hilib ari, waa burdhaabe ama burciid ama burxabaal, qofo sida u yaqaano. Marka saaxiibayaal, hal habeen ayaa reer baadiye soo noqonayaa.
Tacaw. Horta caawa waxaa la bur la duway, bariis subagle iyo beri la googooyey.
Ku soo celi, ku soo celi.
Bur la dubay.
Bur la dubay.
Bariis subag leh.
Bariis subag leh.
Iyo bari la googooyey.
Iyo bari la googooyey.
Oo waxa weeye waa intaas waa caawa diyaar. Waslada hilib maraqiisii iyo mataqaanaa isku fadhigiisii. Meel qurux badan golo nin weyn loo mataqaanaa loo meegaaray. Marti waxa weeye marti soo qurux badan. Caawa caweys fiican oo qurux badan waxa weeye soo qabsan doonaa. Walaashay oo Caashay nala socotana iyana waxa weeye waa kusoo dhaweyn doonaa. Marti ma tihidin. Meeshaan waxa weeye waa meeshiinii weeye, caanihii iyo mataqaanaa haddii la hilibkii iyo golihii quruxda badnaa.
Waa diyaar.
Waynu tegaynaa. Muuqaalada halkaas waxa weeye insha Allah kala socon doontaan. Odagana waxa weeye dee odagu dee
Hal habeen waxaan noqonaynaa sheeg.
Ha, midda kale caawa ku sheegay.
Reer miyi.
Midda kale waxaa tiri adigu in la wato baadiye martigi baa tiri.
Haa, nin baadiye
Caawa laba nin baa lagu diyaarinaya adiga iyo waxa weeye qoftii Caasha idin ilaaliya. Meesha dhurwaa bay leedahay, iska ilaasha.
Waraabe.
Haa, waraabay leedahay.
Warbaahe.
War maxaa ka hadlaysaa anigo? Waraabay leedahay, iska ilaasha banaanka waxa weeye ha u bixin idinkoo leeda socon.
War haddii musqul waxaa loo baahanaa banaanka la aadaha la yidhi markaas. Haddaan lacag musqul u baahdo, boqol baa laygu daray.
Waa lagugu daray, qof baa lagugu daray. Dad baa lagugu daraya.
Astaghfirullah alcadiim. Iyo abwaane, waxaa ku weydiiyaa hadda waddanka waxaa waa iska abaar sidii barwaaqa iyo nimco u tahay deeran oo abal rajeeya horta maaha. Xoogaa dadka xoogaa kulkuleel iyo waxaas ka jiraa la yiri xoogaa roob yari. Meeshiina hadda ciddu fadhido waa qaabkee?
Yo, meeshu horta waa meel qurux badan. Horta anigu ma tegin, laakiin dee saan ishaarada ku haya la ii sheegay. Xoogaa naq bay leedahay, meel qurux badan waxa weeye deegaan iska qurux badan. Xasaa dee kuleelka iyo jiilaalka mataqaan iska jirjiraa. Laakiin waxaan filaynaa inay meel qurux badan noqoto.
Sida waa
Naq bay leedahay, naq bay leedahay. Naq bay leedahay. Insha Allah halkaas caawa kusoo caweyn doonaa. Waxa weeye muuqaallo qurux badan kasoo duubi doonaa aad iyo aad.
Dhinacan waxaa fadhida Caasha. Caasha, soo dhow, waxaa ku weydiinayaa waraabaha iyo waxa la sheegaya ka boqosaa sidoo kale bise?
Aniga? Ani may kama baqaayo. Dhurwaaga la sheegayana anaaba indhaha kala baxaayo.
Ma dhurwaaga indhaha kala baxee?
Haa. Anaa dhurwaaga cayrsanay, dhurwaaga la sheegaya.
Caawa haddaba ani kaa geesanaadaa.
May iga geesanaan mis. Adaa cararaya labadeena.
War abwaano markhaati ka noqo.
Midda kale caawa gabar waxaa weeye gabar reer bagaa nala socotaa. Hadda meesha geljiraan bayna ka horreeya. Ha ku xisaabtanto, xisaabta ku darsato.
Gabar yaa waxa gabadha gel jira.
Niman geljirayaala oo gabdhaha magaalada ka yimaada ilbaansada. Baa noo soo gabadha waa qoyanta, waa gabar waxa weeye baadiyaha gabdho badan ma joogaan moogtaa. Marka ha iska yaraa xisaabta ha ku darsato. Ruwaag wax ka daran baa jooga.
Dhurwaaga iyo geeljiraha anaa cag baa saaraya.
Saaxiibayaal, ugu dambeynta waxaa nimid halkii aan u soconnay iyo xaafaddii ayaa nimid. Xaafaddii ayaa nimid, mootadiin hadda ayaa naga tagtay. Waxaa soo soconnay soo sheegeen waa saa 40 daqiiqa soo soconnay ka hor 2 daqiiqa bisaa raacday. Hortay 2 daqiiqa soo soconnay. Marka waddanku naq maaha, laakiin waddanku naq maaha. Waddanku naq maaha, waa iska cintaa kaliya moogii. Waddanku naq maahan ama barwaaqo maahan ama rooro maahan, laakiin xagga buura ka muuqata, xaggaas kale buura ka muuqata. Inta xataa cidda buura degan tahay, ciddiina caa u soconana waa tanaa, ciddiina waa tanaa. Saaxiibayaal, markaana xaafadda ayaa ka nimid ama ciddii ayaa ka nimid. Waxaan u soconnaa arigii iyo geelii ayaa rabnaa inaan sheeg hawata ka warkeenno. Qorraxda waa sii dhacaysaa, qorraxda waa sii socotaa. Ragga khayaartahana waa kuwaana. Qof walba waa soo diyaariyey. Meeshaan sarwaal waxaas lagama ogolaa lahayo. Nin walba waxaa la macawiistiisa waxdaa soo qaataa la yidhi. Abwaxareed waa kanaa. Abwaane, halkaa u soconnaa?
Taa waxaan u soconnaa horta guriga waynu nimid. Dharkii waa iska bedelay horta, nidaamkii waynu u waafajinay miyiga. Dharkii waa iska bedelay, dharkii miyiga iyo dhaqankii iyo mataqaanaa arigii iyo dharkii shaqada baan qaadanay. Waa ujeedaa anu hadda gudunteedana waa wataa, tooshkaygana waa wataa, macawistiidana waa wataa.
Waa wataa.
Waa diyaarsanahay.
Waa diyaarsantahay. Hadda halkaa u soconnaa markaa?
Marka hadda waxaan u soconnaa arigeen u soconnaa, arigeen u tegaynaa iyo geelii baa u tegaynaa.
Geelina u soconnaa. Waa soo keenaynaa.
Waa soo keenaa, caawa soo xaraynaa.
Ama soo hoynaynaa.
Shaqaa bilaabatay.
Maya, dadka af Soomaali si fiican fahmaynin. Waa soo keenaynaa.
Waa soo keenaynaa.
Waa soo caraabinaynaa oo guriga Soo
Waana soo hoyaadinaynaa. Haa, waa la soo hoyaadinaa.
Haa, halkaana waxaa ila socotaa Qof waxa weeye weyn, qof weyn, hayfi weyne.
Caasho. Caasho, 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 waata Caasho, haye.
Waxaan u soconnaa arigii.
Ariga u soconnaa.
Haa.
Haye, ariga soo ekeyso oo xaafadda ku soo ekeyso.
As ariga haa, waa la soo caraabinayaa, xaafaddaa la keenayaa.
Adoo hore u taqaanay?
Anu haa, hore u aqaanin.
Haye.
Ari waa soo raaci jir.
Haye, soo raaci jirtay.
Haa, reer baadiyaa soo ahaan jiray.
Inkastoo mar kugu dambaysa laakiin.
Mar hore iigu dambaysay.
Saaxiibayaal, ugu dambeynta hadda waxaa nimid ariga ayaa dhex nimid. Arigii hadda soo gaarnay. Marka laakiin geela noo dhiman inaan soo ekeenno. Ariga waa inta kama muuqdaa, geedaha ayaa ku aadan. Ariga waa kanaa, ariga waa kanaa, waa kanaa. Saaxiibayaal, meesha horta aad joogno qar waaye, qar ama buur korkeeda waaye. Buuraha kale xaggay naga soo jeedaan, ujeedaa. Halkaas waa buur, halkaas kale waa buur. Fiiri, waxaas dhan buura waaday. Annagana buur ayaa saaranahay. Ciddiina godkan ayay ku jiraan, godkaas ayay ku jirtaa ciddii ka nimid. Marka ariga ayaa dhex joognaa. Markaana maxaa loo dhiman? Geeli inaan aadno ayaa noo dhiman. Saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaa soo gaarnay geela. Meeshii geela lagu daajinayo ama lagu hayo ayaa soo gaarnay. Geelii ayaa soo gaarnay, waa kuwaana. Markaana waxaan soo gaaray hal dhashay oo nirigteeda haysata. Hal dhashay nirigteeda haysata waa kuwaana. Hasha xoogaa waa oqayaba. Cunugteeda hubinaya ka war. Mar dhow dhashay, meeqa bir dhalay kan? 20 bir dhalaya. 3 asbuuc dhalay cunuga yarkaa. Ay, hasha waxa ka yaraa maqal. Miyuu cuna hadda? Hadda cunug ku aado. Ee, cunug bataaba karaa? War maahe. Xarada hoo ii qabo. Ii qabo. Isku daya. Saaxiib yaal, markaa nirigta ayaa u dhowaanaya ama isku daya inaad taabto.
Adiga saara kaaraatiin.
Oh my word. Markaas loo dhawaan karaa xataa. Yah.
Inagu la istaaga in Waryaasa ku haraatiin.
Maanaa ku raaciya. Haatan adeerkaas u soo.
Haa, caadi weeye.
Ah. War waa tanaa. Nirgiira waa kanaa. Oh my word. Waa noo dige. Yaa. Laakiin cunugii.
Waryaasa ku haraatiin lugta soo saaraysaa.
Caasho ay baqa waxay leedahay hashaan dhashay cunugeeda ha u dhowaanin. Weliba waxbaa ku yaalla xataa. Waxa wixii maa ku dhashay miyaa? Yah.
May.
Waxa ku yaalla xawaa.
May, waa waxa shilinta laga mariyey.
Shilinta laga meernaa miyaa?
Baridaad weeye.
Marka daawa la mariyey.
Isaga hadda intaa markuu
Haa, maxaa la mariyey?
Baridaad weeye.
Baridaada la mariyey miyaa?
Haa, qaniinkii waxaas uu moogtahay buu ka ilaaliyaa.
Oo ka hortagaa.
Haa.
Haa. Laakiin wuu daaqaa soo 20 bir daaqaa waxay tahay.
May, ma daaqayo.
Hee.
Ma daaqayo.
Waa iska ururinaa miyaa?
Haa.
Haa. Hasha laakiin hal qaalin og tahay oo curadkii koowaad in dhashay.
Haa, waa curad, waa ku curatay.
Curadkii waa miyaa?
Waa qaali ugu.
Haa. Haa. Cabdulqaadir wuxuu leeyahay cunugeed ugu horreeye waaye oo waa qaalintii wuxuu ku curatay cunuga yarkaa.
Sax.
Kuwii kale meeq caawa oo dhadhalay?
Horey bay jiraan, waana ka horreeyaan.
Hore ma jiraan?
Haa, waa u tegaynaa.
Marka kuwaas kalena waa soo arkeena, saaxiibayaal, keena. Wallahi hashaa miskiin waay. Kuwa kale ku cunaya kale.
May.
Hee, la mid waa miyaa?
La mid weeye.
Haa. Marka tana qaalinkeeda kuwa kalena talo waa habra miyaa ayakana?
Curad weeye.
Kuwa kale ika curdo waay. Ma halo weyn macnaa soo iga cunuga kooda curteen ayakana saas kale waa.
May, saddex dhal weeye kuwa kale.
Saddex dhal waa miyaa? Haa. Wiilasha la jooga caawa?
Waa ka horeeyaan, wiilasha geela joogaan.
Wiilasha geela joogaan. Xagga qaybta kusoo arkana soo geela lama. Saaxiib beel, gabalka markaan waa sii dhacay, qorraxda already marray dhacday. Waa markaa saacaddu waxay sheegay 12-kii iyo 4 daqiiqo ama 6dii iyo 4 daqiiqo ay sheegay goor sheegto ama saacaddu oo maqrinimo. Wuu! Rag geela jooga ayaa loo baaqayaa. Wuu! Alle.
Ku dhawaaqay miya?
Wuu! Ma maqlaan weli.
Oo hadda kuwan yaa la joogana? Keligood weeye.
Weli la jooga.
Maya, kuwan kulligood geel kale ka soo hormareen.
Geela ka soo hormaraa miyaa? Saaxiibayaal, waqti dheer kadib halihii kale ayaa helnay oo dhalay oo labada ahaa ayaa helnay. Tii hore waa soo aragnay, labada kalena waa kuwaana ayakii macaa ilmahoodii. Abwaadirow, halaha waxaa tiri mid saddex dhal waa, midna laba dhal waa dhahday.
Tan dambe laba dhal weeye, tan kalena saddex dhal weeye.
Midda dambe laba dhala. Cunuga yarkaa meequu jiraa asna?
Adigu 25 cisho.
25 cisho jiraa. Kii hore kaloo camal waay. Haa, way naga carareen saaxiibayaal halihii. Saaxiibayaal, waqti dheer kadib waxaan soo helnay halihii kale ayaa soo helnay. Halihii kale ayaa soo helnay. Kuwii kale soo dhaafnay, midii cunugeeda haysatay iyo kuwii kale. Marka labadii kalena waa kuwaana. Xilliga saaxiib qorrax maray dhacday, qorraxda fiiri. Qorraxda mar hore xarootay. Xaggaas iftikaaheeda ka muuqda, iftiinka bisa ka muuqda maahane. Qorraxda mar hore xarootay. Halkaasna halihii ayaa aaday. Marka ciddii ayaa aadaynaa marka taa kabacdii. Waa annaka marka waxaan isku soo noqon doonaa annakoo qoryashadanay caweynayna ayaa dib iskugu soo noqon doonaa saaxiibayaal. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Waa xilli habeenah. Iftiinka arkaysiin wax kale maahan. Dab ayaa noo shidan. Ujeedaa, dab ayaa noo shidan. Akhyaarta meeshaana isku xal wareysayday. Halkaana akhyaarta isku xal wareysanayday. Qofta caashada waa taasaa, Cabdulqaadir waa kanaa, ninkii abuxaradahna gudaha u gaday. Marka waxaa la yidhi akhyaarta markay sheekeysanayso, xal wareysanayso oo habeenka la soo dhaweynaa, waxaa la yidhi cidda deerkeeda maahane bannaanka waxaa la sala dhigtaa, meesha dab lagu shitaa, lagu shaah cabaa, laisku xal wareystaa ayaa la yidhi. Marka haddaad reer miyi tahay waaba taqaanaa, reer miyinimada lagaga sheekay maayo, laakiin haddaad reer miyi ahayn dhaqanka waa noocaas. Soo dhoweynta magaalada iyo midda baadiyaha labadaas ayaa u dhexeeya. Marka midda baadiya waxaa waaye qofka oo martida ah xaafadda bannaanka la geenaa, meeshaasaa loo camirayaa, dabaa loogu shidayaa, sidaanoo kale halkaasaa laisku xal wareysanayaa oo lagu sheekeysanayaa. Marka hadda ugu dambeyn waxaa noo soo socota adeeganagii caawa. Marka neefaa noo qala, alxamdulilah, hilibkaa noo soo socda sugaynaa. Dee kaaliska arag waaye waxaa ku dhahay qabowna waa nahayaa, meesha dhaxan waa tahay, liiri waa jirtaa, sidoo kalena dabkiina waa noo baxaa, waa kanaa. Saaxiibayaal, caweysinku waa fadhiyaa, adeegu waa saaran yahay, dabkeenni waa baxaa, bannaan yaroo qabowna ka dhacaana waa fadhinaa. Hadda kaaliska arag waa hawshii waa isku dhan tahay, laakiin weli waxaa sugaynaa adeegii iyo hilibkii aa sugaynaa oo soo socda. Markaan waxaa noo yimid Abwaan Xareed. Abwaan, haye, baasha kusoo tuura qabo. Abwaan, haye.
Awowe, bahashu waa isku fadhidaa. Neefku waa qalan yahay, dabku dabkan ku hubsanay, bariiskiisii iyo maraqiisii iyo mataqaana haddii kalaankalkiisii iyo wixiisoo dhan. Dee mar dhow buu soo dhacayaa, isagoo waxa weeye noocyo kala duwan leh, isagoo maraqiisii leh, isagoo bariiskiisii leh, isagoo haddii la fuudkiisii. Fuudka ma garanaysa horta?
Fuudka?
Haa.
Waa uuskii.
May, ma aha, waa waxa weeye biyaha lagu kariyo maraqa miidiisa weeye, hilibka miidiisa ama dhacaankiisa. Haa. Haa, fuudkiisii isagoo xeero gaar ku jira, bariis isagoo oo maraq lagu isagoo xeero gaar ku jira, hilibkii isagoo la jarjaray oo mataqaanaa la geedeeyey, udgoon oo caraf badan, ma fahanti?
Adduun soo socda.
Haa, adduun soo socda, dab baa noo shidan. Geeli halkaan ku xariisan yahay.
Meeshaan kusoo ogaanay.
Haa, ariga halkan ku xariisan yahay.
Inkastoo aan arkin, laakiin halkaas ku soo xariisan yahay.
Haa, reerku isku fadhiya, reerku waxaa moodaa caawa, waxaa moodaa gusoor inuu daa moodaa. Haa.
Ragga markaan oo kale intay golo isugu yimaadaan ay shitaan dab shitaan.
Haa.
Maxaa la dhihi jiray?
Waxay oran jireen markaan, waxaa la oran jiray dayax soo baxay dab la shiday mood oo ku soo durug, geela loogu heesi jiray.
Kusoo celi beesha hal mar.
Dayax soo baxay.
Dayax soo baxay.
Dab la shiday mood.
Dab la shiday mood.
Oo ku soo durug.
Oo ku soo durug.
Haa, geelaa ku soo durkaya.
Dayaxu mood.
Haa, dayax soo baxay dab la shiday mood oo ku soo durug. Geelaa loogu heesaa. Hadda geelu wuusan kuu muuqanayne, dabkaa wuu fiirsanaya, aagaas dhan buu fadhiyaa.
Kor kala socdaa.
Kor buu kala socdaa. Midda kale, geelu dabka dee wuu weheshadaa.
Iftiin kor baa.
Ha, ifti wuu soo weshay meesha in la joogo ogyahay. Marka taasaan ku darso. Waaya, caawa kale halkaa markay joogto hees kama hees qaaraamay kama maaranto baashu. Haa.
Caawa samiicadda laga
Samaacad baa naga dhameeyey, mataqaanaa, bluetooth iyo alaabta, laakiin dee afkeena samaacadaba. Haa. Sida waqalka daa ama webi durduray, wacantaan indhaha kula weecan jiray. Sida waqalka daa ama webi durduray, wacantaan indhaha kula weecan jiray. Ee waanadiyo cidii waanisiyo uga go'ay walaal wayadan marag warna uma haye, mase jira wakhtigu labada isku wacan ma wanaajiye. Weynow allow anigiiyo wacan awlad noo dhashiyo nolol raaxa badan, weynow noogu waar. Daahir yaa Shamis. Caawa waxaanu nala joogtaa tiktokaradii weynada caanka ahayd ee Hodman, Hodman Sharaf, gabadhii Jalam uga caansanayd ilaa kala bari ilaa Buurtile. Hodmana soo dhawow, halkaasna caawa ku burduwana hilib karsananaa. Caawa kale jawigaan oo kale waxaan qaadi jiray dee gabayadaydii.
Haye haye, xala qaasha caawa kale.
Haa, sida xiista geeloo nirgaha laga xaraynayo, dhulka oo biyuhu xaarayaan togag xumbaynaya, dhirta oo caleen xaale iyo xamash ku geedoobay.
Haye. Haye. Haye.
Ada xiista geeloo nirgaha laga xaray, ada xubno genyaraya, adaa dumarka xeel dheer, ximistiyo ilaa xeebta iyo xaaba iyo bayla, xaskuul dhinacyadeeda iyo ilaa xaatim gudaheeda, xijigii haddaad gaadhid iyo xaraarta meesheeda, xiddo gabara oo xaaji dhalay baa xudunu taale, xidig yahay istaahila naftaad xiise gelisaaye, xaragada ninkaa raacidoo socodka kuu xoojin, xamdinaq baa ku waajiba inuu Alla xasuustaa.
Guntii iyo gebagabadii caweyskeenna ee markaan wixii rag sugaayey waa soo dhacay, waa soo dhacay. Dabkeenna ayaa noo shidan. Inta waa maraq heehaama ayaa ku jira oo kana galaaskiisii oo kana inta ku jira. Hilibkiina waa kana, waa ka waa ka waa ka waa ka waa ka waa soo dhacay, maca bariis ku dhex jira. Soo dhacyo, soo dhacyo haddaad maqasho waa kana. Ilaahu rabbi raxnoo barakeey, intii haysatana sii, annakana caafimaad iyo nabad nagu cunsii. Hilibkeennii iyo bariiskeenii iyo maraqeennii oo noo dhanta. Habeen wanaagsan, caweysan wanaagsan. Abwaan haye, adeeg waa soo dhacay.
Adeeg waa soo dhacay. Galabta markaynu soo socono maxaan ku yidhi? Bur la dubay, bariis subagle iyo bari la gogoyo ma ku yidhi? Burkii waa ka dhiman meesha.
Burkii waa beri subax.
Haa, burki waa beri subax.
Caanihiisii.
Haa, laakiin bur la dubay, bariis subagle, bariis subagle waa fadhiyaa. Baridiina waa de hilibkii waa kan. Waa isagoo mataqaana waaweyn bina hor yaallaa.
Fuudkiisii wata.
Isagoo fuudkiisii wata. Waa kan maraqiisii.
Haye.
De waxa weeye hadal lama karo.
Hadal lama Cashana waa tan.
Waxbaa ina hor yaalla. Caashana waa tan. Wareedhe tacab.
Haa.
Caawa maxaa la taagan tahay?
Niyo caawa qasiirana qabsatay.
Haye.
Annagoo caawa iska sheekaysana, iska caweynayna, dabkeena noo shidan yahay, hilibkeena iyo bariiskeena iyo cashadana iska cunnay, hurdo isku diyaarinayna. Hilaac meelahaas kama muuqday oo saadaalinayan inuu meelo fog yahay. Uu agtana ka qarxe. Agtana ka qarxe eh. Xaafadda aan soo galnay iyo hoygaa ku soo maagnay sheega maciinsada oo jooga. Kor uga da'ay, hoos wadan nooga soo galay.
Haye.
Marka waxay noqotay bannaan ha u bixin, dhibicda kor kaa qabayso.
Haye. Hala fadhiisan.
Dhulna ha fadhiisano, hoose kaga imaanaya biyihii.
Haye.
Marka Ilaahay xamdigiis waaye caawa nin waxaa nasiib u lahaanba. Wadankii waxaa nid kulkululoo iska abaar abaara. Haddana waxba ka tegayna wadankii barwaaqo roob ka dacayba.
Midda kale goortaad
Marka meesha hadda meesha haddaa ku ifiso ama kaamira ku qabato, biyaa qulqulaya, fiiri, biyaa qulqulaya, ujeedaa, ujeedaa? Biyaa qulqulaya, biyihii marka meesha qulqulaya.
Marka roobkii waa kaas.
Roobka waa kan, weliba hilaaca.
Weli waa soo daad, waa daad baa soo galay.
Haa, waa sii hilaaca.
Sax.
Marka nin telefoon raadsha, nin go' raadsha, nin koba raadsha.
Mid baa ku diinaya. Markaad dheragtay oo feerihii kuu buuxsameen buu roobku ku yimid. Intaas ku
Istakiinka xataa waa wataa, ma jeedaa? Daqiiqad afkuba jirin marka roobka yimid.
Qofkii la odhan jiray Caasho.
Waa tana. Caashana waa qax ayadan caawa.
Waa qaxwe. Yaa iska taagantay, aguma garonin.
Haye, Caasho, roob saa weliba kuma hele?
May.
Haye.
Weligii ma helin.
Saa kuma helin intaa baadi joogto weligaa. Caawa taariikh waaye. Madiix caawa waxaa nugu helay qisadaas yarta oo cajiibka iyo raxmaddaas ayaa nugu helay. Marka Ilaahay baa noo siiya raxmadda oo ha ka dhigo roobkii lagu barwaaqoobo, haddii geedaha soo bixiyo oo xoolo ku dhergaan, caana laga roxo, Ilaah ka dhigo insha Allah.
Haye.